Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteydii meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasho iyo Caruurteeda. Guys, waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa waaye, guys, murug maanta iyo shalay iyo ooyin. Aladiina idaa asaabathum musiibatin qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay appointment yaan lahaa, guys. Videoga u dambeeya markaa idiin soo geliyay kadib appointmentiga markaan tagay, guys, codkayga inaa maqlaysiina umaleeyaa, codka ilaa hadeer weliba i go-san yahay, guys. Appointment yaa lahaa shalay. Appointmentiga waxaan u aaday checkup caadi ah, guys. Wax walba igu dhaco intaasa idiin soo fadhiisanaya. Wax kasto igu dhaco, Caasho ilmeynaysa weligeen mayna arkin, laakiin maanta waxaa isku dayaya, insha Allahu tacaala, wax walba se u dhacen inaa idiin sheego, insha Allahu tacaala. Kameradana waan jari doonaa, insha Allahu tacaala, haddii uun hadli waayo. Appointment caadi checkup aa u aaday. Weligay appointment markaa aadayo asagaa i raaci jiray. Weligay keligay ma aadin. Saddexdaas ilmood, labadaas aan dhalay ilaa iyo kan uurkan oo haddeer 5 bilood wax yar iga dhibneed oon maxaa la dhahayay aan aadaya appointmenti, asagaa i raaci jiray. Marka appointmentiga maanta waxaan u aadayaa checkup caadi ah, okay, checkup caadi aan u aadayay oo maxaa la dhahayay, dee marka uurka leedahay dhiigkarkaagii wax walbaa la fiirinayaa. Marka dhiigkarkii waxaasay kaa cabirayaan. Waxaan keligii u tagay mar allaala markaan qabeys galay ee ilmihii seexdeen. Markay seexdeen wuxuu yiri caadi waayey, haddana gaarigan kusii ridayaa, hurdadooda way iskasii camiran doonaan. Hadhow marka xagga tagnana strollerkay saaran yihiin, hurdadooda way iskasii wadan doonaan. Ilaa waa ilaa waa ku raacaya. Mayaan ku dhahay, iska dhaaf, ha seexdaani, ha ka qaqasin hurdadooda iyo waxooda. Adduunka Ilaahay dhakhtar keligiis la aadaan ugu nacbahay aniga. Calaa kulli xaal, dhakhtarkiiaan tagnay, aan tagay, waxaa laiga cabiray dhiigkarkii, waxaas iga cabireen. Waxay dhaheen, "You have any concern?" Waxaa lagu weydiinayaa maanta wax aad ka walwalsantaana noo sheegi rabtid oo nala qaybsan doontid maa jirto, mase wax maa jiro aa maanta rabtid inaad noo sheegtid? Maya aan ku dhahay aniga, okay ahay, wax xanuuna ma dareemayay, wax iga qaldan ma jirto, xayi sideyda horan leen dareemaya. Wiigan hadda dhammaaday, wiiga ka horreeyana appointment yaan lahaa. Markaas waa isla socona ani asaga. Waxay wiig wiig igu qabanayeen xoogaa dhiigkarka kor hay yara ahaa, wax yar wax yar, guys. Dhiigkar ma qabo. Uurka markaan qaado, uurkaana waaye, uurarkeyga hore dhiigkar iyo waxaas ma qabi jirin. Marka wax yaray arkeen dhiigkarka inuu kor yahay. Marka waxay dhaheen daawadan qaado, wiig kadib nagu soo laabo. Markaas marka oo caadi checkupka u imaanaysa ah haddana fiirin doonaa dhiigkarkaaga suu yahay. Bes meesha dhiigkarkii waxay iga fiiriyeen, wax walba okay waaye igu dhaheen. Bes jiifo wax yar, cunigaan dhegeysanayna. Hal nin oo ahaa marka hore. Geed waxaa jira marka telefoon ahaan ah, telefoon camal u yaalaa, wuxuu ku xariirsan geed kale oo caloosha ay saskaaga dhadhaxayaan, ma aragtay, oo cuniga wadnihiisa lagu dhageysanayo. Ma ahan ultrasound yaa ultrasound computerka lagu saari doono cuniga caadi loo arkayo ma ahan. Kaas waa la isaara hore. Meeshaana waa meel caadi dhakhtarka ah u aadaya. Dhakhtarka markuu rabo inaad ultrasound iyo waxaas computer ah isa saartid, meel kale kuu diraa, laakiin wax markay yaabaan emergency tahay isla markaasay soo qaadanayaan qalabkaas oo meeshaba lagaaga fiirinayaaba. Marka qalabkaas intaan la gaarin, horta geedkan uu ku fiiriyey caloosha, jeelu mariyey, uu bahalkiyeeyey. Awal isla markii saan loo saaraba cuniga wadnihiisa saas maxaa la dhahay waa dhegeysan jire, okay. Waxay igu yaabka badnaa markaan ahaa 6 week miya ee isaareen cunug wadnihiisa caadi u shaqeyna. Waxaan dhahay, 6 week bis maa cunug wadnihiisa ku shaqeyna? Haa, ay igu dhaheen. Marka aniga waxaa ahay hadeer 5 bilood wax yar iga dhiman, guys. Cunug weyn waa hadeer. Wuxuu sameeyey bahalkii uu marmariyey, wuu marmariyey, wuu marmariyey, wuu marmariyey, male wax ija wadnahayga unbuu soo qabanaa. Geedka marka saan loo saaraba wadnahaygu soo qabanaa. Gacantiidu taabtay, gacanta kalena wuxuu ku sameynaa cunuga wadnihiisa.
Wadnahayga unbaa meesha kasoo bahalkeena, wadnaha cuniga ma leh. Anoo yaaban uu ileeya inaan naxo ii diidan yahay, because dhikar iyo waxaas liiga cabsanaya inaan naxo ii diidan. Marka wuxuu dhahay caadi waaye, cuniga markuu saan u yar yahay wadnihiisa marmar bahalkan laguma soo saari karo, laakiin waxaan soo qaadanayaa computerka ultrasoundiga aan soo qaadanaya. Meeshaas inay emergency tahay oo wax qaldan yihiin ma ogiye, kuguma saarayaan ultrasound. Dadka yaqaanaa yaqaano, meel kale kuu dirayaan, aad u tegaysaa radiology maa la dhahaa, meel kale aad u tegaysaa. Marka wadnihii markuu fiifiiriyey uu geedka kusoo saari waayey, wuxuu yiri ultrasound u wacaya, ultrasoundiga imaanayaan, marka geedkaasa naga fiican, kan kasii fiican. Isla markii kuwii ordaya imaadeen, isla markii inuu ku kale usoo sheegay, saddex dhakhtar ayagoo ah iyo laba ka socoto radiologiga oo computerkaas wadato, shan ayagoo ahay qolkii igu soo galeen. Markaa arka waa dareemale wax naxdintii aan naxay markaan arkay ina ayaga dhan iisoo wada soo wada yaaceen, inuu wax qaldan yahay already waa dareemay. Bis waxba mayna iisii sheegin. Bahalkii haddana computerkii shideen, waxyar waqti yariisu qaadanaya igu dhaheen. Intaas Ilaaha ogeed inta igu qaadatay. Waxyar kadib geedkiyaa la isaare, cunigiyo caadi ah oo cunug samaysanoo caadi ah aan u jeedaa. Meesha hoose intay bahalkii ee geedka ku taabatay ee tiri meeshan waa kaasa, wadnaha sooma ujeedid? Haa, cuniga wadnahiisa ma shaqeynaa. Caasho, waa ka xuna, cunigaaga wuu dhintay. Guys, marka aan isbitaalka kasoo baxay, dhakhtariinta markay iga kala dhaqaajiyeen oo maxaa la dhahay, waxay isiiyeen daqiiqado oon maxaa la dhahay qolka dhexdiisa aan ku ooyin dhameysto. Markay iisoo laabteenna waxay ii soo jeediyeen qalitaankaas mise maxaa la dhahay tole, haddii oo aan rabo kaniini, laakiin kaniiniga ina maxaa la xanuun badan aan mari doono because waa cunug weyn oo 5 bilood ah. Marka waxay dhaheen qalitaanka kuu fududaan lahaa because hadduu cunug yar yahay, wiigag yar uu yahay, kaniinigaasa kuu fududaan lahaa, laakiin hadda qalniinkaasa kaaga fudud, saasay igu dhaheen guys. Marka waxaan dhahay waan kasoo fikiri ilaa Isniinta. Isniinta maadaama radiologyga aadi doono oo haddana cuniga computer mar kale la saari doono, meeshan kusoo quusan doono waaye kaas, insha Allahu tacaala. Kadib aa idin sheegaa midkaan doonaan ku dhahay. Intaasna dadaan iskala sii tashanaa. Marka way iga kala tageen, waqtigaada iska qaada igu dhaheen, qolkaa iisoo xireen. Xeer kadib wejigiyaan dhaqdhaqday anoo makeup yar marsaday, makeupkii o dhan wejiga iga halaabay, wejigaa meesha kusii dhaqdhaqday. Waan soo baxay isbitaalka ilaa iyo guriga saa u oynayay. Cunug 20 jir a kaa dhintay in la idhaha camal markay ii sheegeen, because ani weligii wax aabahey igu soo sokeeyey qof iga dhinto oo maxaa la qofaan jeclahay ah, haddana cunug calooshaada ku jiro wuu dhintay, calooshaada ku dhex meeday. Mar waxaa isdhaa Caasho, adi ma u sababa cunugaaneetoole inuu dhinto? Ma wax culusaa qaaday? Ma juga kugu dhacday? Ilmaha waa kugu dulboodboodaya, ilmaha yaryar, ilma yaryar markaa haysata isku nuugyaal ah, talo ayagama jug gaarsiiyey. Haddana waan isceliyaa, waxaan dhahaa Caasho, waxaan Ilaaha qadaray, cunigan loo qorin adduun, adiga xoog qasab kuma keeni kartid, Ilaaha doona u qorin, intaasuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah. Haddana Ilaaha kana iga jeclaaday. Insha Allahu tacaala uur dambe oo aan qaadana meeshan intaan lasoo fadhiisto ma baafin dooni, ma dhihi dooni waxyaaba gef aan ku hadlaa jirto, xitaa aan dhahay dib dambe ilmo ma rabi. Guys, uura iskaga shakiye, iisoo duceeyay. Cuniga hore saasaan dhahay ahayd, inkastoo kan aan saas dhihin, saasaan dhahay ahayd hadda ka hore. Gef waaye igu dhaheen dadka, Caasho saas maxaa u dhahdaa? Gef waaye, Ilaaha u noqo. So insha Allahu tacaala waan soomi doonaa, maxaa la dhahay, sadaqana waan baxsan doonaa, Ilaahay inuu maxaa la dhahay gefkaas ii dhaafo. Indhahayga waa bararsan yihiin guys, weyn iima halkeesana. Markasta caloosheeda aan taabto oo aan dareemo cuniga gees, cuniga markaan dareemoba meela igo-do guys, meela igo-do. Weligay xanuuntan ka weyn ma arkin guys.
Tripka hore cunug iga soo, maxaa la iga soo halaabayna, wiig yaru ahaa, wax yaru ahaa oo dhiig ah oo weli xitaa markaas naf lagu abuurin, laakiin cunug weyn oo naf lagu abuuray oo caloosheyda aan ka dhex dareemayo, markaan taabtaba aan dareemayo, oo la ii dhahay cunugaaga meyd waa, Caasho. Waad dareemi kartaan, guys. Hooyo waa hooyo. Ilaahayo ma xab iyo biyo ahaatid, ilaahayo ma 50 jir ahaatid, hooyo isku mida u taha, guys. Mar walbana wallaahi isma dheheynin, maxaa la dhahay, saanaa dareemeysaa cunug aadan weli arkin xitaa wuxuu yahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale, Ilaaha ceshtay, Ilaaha isiiye marka hore, asagaana haddana ceshtay. Looma qorin adduun. Ilaah waa aaminsanaa, guys. Yaana la idhihin maxaa samir ma lihid miya, Ilaahay ma aaminsanid miya? Guys, waa aaminsanay, guys. Marka kama nixin cunuga wuu dhintay, waxaa ka naxay intaa usoo maray cunigaas. Inta ilma aan dhalayay walac ila mid ah ma arkin. Waa ogeedeen maalin walba dhibaato taagan, dagaal taagan, maxaa la dhahayay toole, shaqada xitaa waa shaqayn waaye, matag, cuntadii aan ka go'ay, rafaadka aan maray cunigaas aan u maray iyo cunigaasaan u waayay. Daraato meeshaan anagoo fadhinaaniya asaga magacyo oo wiilal iyo gabdho oo Islamic names ah aan soo degsanay, saa magaca hadhow uga bixina cunigaas. Markastana waxaan dhahay saddex cunug shay, saddex cunug aan dhahay. Hal mar xitaa laba cunug ma xisaabsanin, cunigan waa xisaabsanay. Soo xisaabta iigu jiray iyo soo Ilaahay iiga ceshtay. Calaa kulli xaal, guys, kamerada markasta waa idin jaraa, sorry, because ma rabi aanu oynaya inaa idin tuso. Ilaa haddan cunuga caloosheeda ku jiraa, guys, ligama bixinin because waxaan diiday, waxaan dhahay waa inaa meel kalena aan kusoo ogaadaa cunugeyga inuusan nuuxsanaynin. Radiology caadina way ii direen. Hadda Isniinta waxaan ballansanahay computerkaas oo kale kan ee hadda meesha igu saareen, ayagoo shan qof ay isku dhidhiibeen, xitaa intaan ii sheegin ka hor way isku dhidhiibeen, isku dhidhiibeen. Waa hubnaa cunigaada, Caasha, wuu dhinta, laakiin hooyaa tahay, haddaa rabtid inaad sii hubsatid waxaan kuu diraynaa radiology ay gu dhaheen. Maxaa la dhahay toole, radiologygaas Isniinta emergency ahaana u tegi doontaa. Way fiirin doonaan. Markii lasoo xaqiijiyo oo halkaasna aad kusoo qanacdid, aad, maxaa la dhahay toole, inta kugu soo celineynaa oo markaas haddaa rabtid inaa ku qalno oon kaa soo saarno, because qalitaanka iisoo jeediyeen kaniiniga intayna iisoo jeedina, because cuniga cunug weyn waay, guys, okay? Cunug oo Ilaahay sameeyey waaye oo abuuray oo lug iyo gacani wax walbo jirkiisa dhan samaysan yihiin. Kaniini marka lagu siinayo waa marka cuniga biyo, markuu dhiig yahay waay markay kaniini ku siinayaan oo caadi gurigaaga intaa aadid dhiigga markuu uu cuniga xitaa gurigaaga soo bixi karo. Laakiin markuu cunug weyn yahay qalitaan, because xanuun zaa-id waay, lafa kusoo dhaafayo, waa rafaadaysaa, cunigana wuu jarjarmaa, waa lakala kaniiniguu kala jarjaraa, wuu silcinaa. Laakiin hadda cunug caadi ah haddii ay qalaan, cunug caadi ahay iga soo saarayaan oo ah xitaa duugan karo, guys. Sida la ii sheegay, cunug 5 bilood wax yar uga dhimayin, beri uga dhiman yihiin, caadi waa. Bishaan aada u faraxsanaa, waa bisha la iisoo sheegi lahaa wiil iyo gabar wuxuu yahay. Haddana weli waan soo ogaanayaa, waana u wanqali doonaa insha Allahu tacaala wiil iyo gabar wuxuu yahay. Ilmihii kalebas waa u wanqalay, asagana waa magacana waa u bixinaynaa, waana u wanqali doonaa insha Allahu tacaala. Haddii oo ay iisoo sheegaan Isniinta, which ay iisoo sheegi doonaan genderkiisa iyo wuxuu yahay cuniga. Marka hadda waxay iisoo jeediyeen qalitaankaas oo qalitaan fudud ee weli isla maantadan iqalaya, isla maantadan aan isbitaalka kasoo baxaaya ee say ii sheegeen. Marka qalitaankaasaan ku adkeysan doonaa insha Allahu tacaala. Guys, iisoo duceeyay ilaa i daba dhigatay aniga. Maxaa la dhahay, cunug dambe haddaan uur dambe yeeshan, waxaa ballan Ilaahay ku qaaday inaana mar dambe public lasoo fadhiisanaynin, aana meeshaan ka sheegayn. Waa cunuga labaad, inkastoo kii kale ay tahay wax wiigag yar ay aheedo dhiig leh uu iska ahaa, laakiin hadeer waa cunug, waa cunuga xisaabsanaya, guys, waa cunug 5 bilood ah. Xalay Ilaahan ku dhaartay, 99 jeera hurdada kasoo booday. Newska ii sheegeen miyaa ma aqaani, anoo un si unbaa arkaa markaasa soo boodaya, hurdada kasoo boodaya, guys. Xalay toole wallahi India inaana isa saarin iyo bilaah.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay iisoo baryo, Qur-aanna waa la igu aqrin doonaa insha Allahu tacaala markaan kasoo dhammaado oo ilmahan la iga soo bixiya caloosha. Qur-aanna waa isa saari doonaa, gurigana Qur-aan waan saaran doonaa insha Allahu tacaala. Guys, hadal maanta ma karaay. Please share hala ii dhaho say dad badan oo kale iigu duceeyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay musiibadana ha inka haayo, annagana Ilaahay ha naga haayo, intaas Ilaahay ha noogu ekeysiiyo insha Allahu tacaala. Guys, waa idin jeclahay sa ii jeceshihiin. Wixii comment hoos igu reebo, iina soo duceeya guys. Wixii gabdho kale oo ayagana saan oo kale ku dhacday oo maxaa la dhahay toole waxyaabahan oo kale ku dhacday, waxaa igula talinaysaan hoos igu soo qoro guys. Cunuga waa 5 bilood ku dhowaan beriyaa uga dhibnaa. Ma kiniiniga maa fiican mise ma waxaa ogolaadaa waxay igu dhahaan dhakhtariinta oo qalniin ah? Insha Allahu tacaala guys, hoos hala igu soo qoro.